Codkii Habar Awalna priority buu saarta xisbiga. Marka waxaynu ka sugaynaa in aragtida koowaad ee meel lagu hubsado ay tahay codka beeshu ay leedahay, deetana midho geed saaran Ciro sallaan hau fuulo. Soo halka caadi u garanaysaa, Siilaanyo wuxuu saaray qolo inii abtiyaalo oo Axmed Gurey jooga ayaa ballan la lahaa Siilaanyo. Siilaanyo soo weyno saxagee ka timaado? Siiraanyaan weyno saan xaguu tegey? Saani saaka anagoo ballansan baana lagu Garadag buu joogaa, qolada Habar Jecluu tegey oo xisbigii dhammaan waanu sugaynaa, shir baanu lahayno, shirkii wuu baajiyey. Marka waa ummad fara badan oo reer Somaliland oo Habar Awal laho, Garxajis laho, Arab laho, ummadii kala le Siilaanyo shir la lahaa. Deetana Garadag baa si deg dega looga yeedho. Waa markii shirarkii iyo hawlihii waa baajiyey Siilaanyo, wuxuu Somaliland ay sii sugaan, Habar Jeclaan codkaygii kasoo qaadanaya. Aragtida aynu saaka iibinaynaa waxa weeye codka Garxajis 44kii shalay aanu taagnayn waa inuu number kowga iyo salaanka ka kora. Haddaa maqlaysaa, 44 intii Cira shalay keenay in ka badan oo darajaa kursiga lagu gaadhayo lagu dhaafayo waa in la keeno. 150kii shalay toole beelweynta Garxajis aan kaadharka qaadan ee bedelu iyo calanka iska sidatay 17kii ee durbaanka sacabka iyo beentaa tumanaysay. Haddaa maqlaysaa, maanta Garxajis 1% ayaan kaadhka qaadanin, 99.9% kaadharkii way sitaan. Garxajis weyne waa in hore u haysatay iyo in iminka isdiiwaan gelisay. Haddaa fahanteen, waa marka nidaamka guud ee dalka inta iska diiwaan gelisay loo eego, reeraha 99% taagan baynu nahay. Waa darajo qiimo oo sarreysa. Taa waxaa lagu helay wacyi fara badan, intii miiga tagtay, ardaayadii oo dhinac ka shaqaynayey, xisbigii oo dhinac ka shaqaynayey, muxuu ahaaye, xildhibaanadii oo dhinac ka shaqaysanayey, jafooyinkii oo dadkoodii doonaya inay soo saaraan, oo ay hogaaminayso cid waliba dhalinyarada. Cid waliba xildhibaanka dhalinyara u shaqaynaysay, xisbiga dhalinyara u shaqaynaysay, mabaadi'deennan kale ee bahda isbedeldoonka ee forsiga iyo awoodda ku socotay dhalinyaraa ka shaqaynaysay. Marka dhalinyarada number one u ahayd oo horseed u ahayd. Meelaha codka ugu badan yaalaana waxay ahayd Ceerigaabo, Hargeysa, Burco, Berbera, Borama. Dhalinyaraa sababtay. Sababta codadka la yaaban yahay ee magaalooyinka ah doorkii dhawatolana meelaha idaacadda Radio Alcadaala dul taagnayd magaalooyinka waaweyn bay ahayd, oo weliba Hargeysa ay kow ka ahayd. Codka meelaha lagu kala baxa waa Hargeysa, ka labaadna waa Burco iyo Borama. Hargeysa waxay ahayd meesha codka lagu kala baxayo, meesha ugu mashquulsan ee ay dadku shaqeeyaan, ee opportunity lagale, ee mid suuqa taga iyo mid dowladdu shaqeeya iyo mid meel orda iyo mid xamaala, dadku aanay kaadharka qaadaninna Hargeysay ahayd. Waayo waa busy, waa caasimaad, taasaa sababaysay. Marka dad badan malaa way yaabanayn inaan priority-ga iyo culayska ugu weyn Hargeysa dul keeno. Hargeysa waxaa jooga kii Cerigaaba ka yimi Garxajis, waxaa jooga kii Gaashaama ka yimi oo deegaan ku ah, waxaa jooga kii Daroor ka yimi oo deegaan ku ah, waxaa jooga kii Ceerigaaba ka yimi oo deegaan ku ah, waxaa jooga kii ku dhashay ee hore usii joogay. Waa magaalo laysugu wada yimi oo ay taallo xuduntii, halbowlihii iyo jiinkii beeshani ay lahayd ee halbowlaha dhiigga qaada. Beel walibana codkeedu bartu yalow garanaya. Silaanyo Cayna bay u taallay, Musabixina Gabiley bay u taallay, Cirana halbowlaha dhiigga qaada ee codka lagu kala baxaya wuxuu yaallaa magaalada Hargeysa. Soo intaa maydaan fahmin? Marka waa inaad garataan priority one, priority two, priority three, priority five, priority six. Numberka codka ayaa darajo siinaya. Burcaa la tegayaa, Duruqsi, cod aan Xaaji Saalax, codadaan yarayn. Hadaa maqlaysaa, Salaxley dhowr iyo toban kun, saasaa loo soconaya marka magaalooyinka waaweyn laga tago. Marka priority-ga iyo awoodda waxay ku xidhan tahay inta codee taalla. Waa inay isla socoto dhalinyaro shaqaynaysa, priority-gii meelaha la kala siinayey, dhalinyaradee aad loo doonaya inay u shaqeeyaan oo codadka ay dibadda usoo saaraan, dhalinyaradee la rabaa inay tagayso. Waa inaynu macnaawiye noqono, inu caqliyad ku shaqayno, maaha caadifad. Haddaa maqlaysaa, caadifad cidda ku shaqaysaa waa orod iyo bedelu iyo qosol iyo darajo xun. Dhalinyaro, waxaan filayaa inaa mustaciid inuu tihidiin. Gobol walba markaa 300 ee dhalinyaraa baynu siinaynaa oo qabiil walba, anu gobol lama aqaane, qabiil walba waxaynu siinaynaa 300 ee dhalinyaraa inaynu idaacaddu la shaqayso. 300 ee Garxajiska WhatsApp aa samaysaan baan idinku soo wada gelaynaa. Waxa weeye 300 oo kamid de waaba ambasadoro, min toban toban bay noqonayaan. 3000 oo dhalinyarana way noqonayaan markay min 100 u keenaan. Waa big number weeye. Intaa iyo intay waxu sheegaan iyo inta lasii shaqaysaa waa powerful.
Iyo awoodo kaloo madax bannaan oo iyaguna sidooda u shaqaynaya. Waxaasoo iskaashada ayaa faa'iidada iyo guusha lagu gaadhaya. Qalinka haddaad imika istiraajadii uu jabaya. Shan qalin haddaan gacanta ku qabto oon kaa kan ku lamaaneeyo, labadaasi way yar cuustay, xataa lafteedu inaan xoogay la raftoon jabiyo ilaa ay xoogay u kordhaan. Guushu waa shaqada iyo shaqadan iyo shaqo kaloo laysku daray ayay guul samaynaysaa inaan la jabin karin oo qalinkani badbaado, kana uu badbaado. Marka 59 mashruuc oo iska barbar shaqaynaya oo faraqyale oo mabaadiile oo aragtile. Aragtiyahani maaha qaar imikaba dalka ku cusub qaarkood. Intaasoo urur buu xisbiga Kulmiya sii sameeyey: Sonsaf, Saja, Sara, Tara, Sara, Caasha, Cibaadow, Cali. Dhammaan international community waxay u markhaati furayeen in doorashadii la kala helo ay xor iyo xalaal ahayd. Ururadan oo dhan iyagaa sii diiwaangeliyey horteed intaan doorashada loo iman. Kuwii dhisnaana waa lala sii hadla. Ururo kale oo dhallinyaraa baa shaqaynaya oo jiidalaya sida Musabixi, kuwa ku leego Habar Jeclaabaa waagii doorashada shaqaynayay. Marka idina waxba kama duwanidiin. It is not a shame in dalka Somaliland la badbaadiyo, in Garxajis kursi doono, in codka ugu badan idinku bixisaan, dhaqaalaha beelaha kale xataa ay ku sharaxayaan in inaga laynaga rabo, ganacsatadana laga rabo nin waliba inuu wax maal gashado. Garxajis baanay af Soomaali maaha. Hataa maqlaysaa? Dahabshiil hadduu maal gashado, isagaa ka horeynaya shirkadda Telesom oo ka horeynaya. Sida loo kala kharash badan yahay loo kala qiimo badan yahay. Markay ganacsato noqoto, qiimo kuma lihid. Ninka ugu Garxajis jecel waa aniga. Haddaa maqlaysaa? Inaan microphone qaato oon dhagax Hargeysa ku qaato, hebel xoogagay kharashaa ka galaya maa xaqiisii la siiyo, ha ka yaabin. Kursigaa ninba ninkuu ka qarash badan yahay ayuu ka qiimo badan yahay oo markay ganacsato noqoto. It doesn't matter hadduu Arab yahay, waa xukuumadda isagaa leh. Hadduu Habar Awal yahay, xukuumadda isagaa leh. Isaguna danta xukuumadda ka leeyahay. Xukuumadda Somaliland sideedaba, xukuumadda soo socota iyo xukuumadii hore u joogayba, 90% Somaliland waxay samaysaaba ma jirto. Wax kastay xukuumadda u baahatana waa service. Servicekana waxa bixiya ganacsato iyo tujaar. Haddaa maqlaysaa? Waayo qofka casuumad bilaasha fadhiga loogu keenaya ee odhanaya anu Garxajis baanaye, tijaar hebel baana. Who cares haddaad tijaarta? Taajir waxaa tahay markaad siyaasadda ku loolanto ee aad guriga odayga iska xaadirayso, qarashkana aad bixiso. Walee rubad baanad wiil ku dhalin ganacsatada Garxajiso. Shalayna liistada waan ogaa oo dalka waan joogay, nin waliba intuu diiday. Garxajis cid iga xoogagaalsanna ma jirto. Ambasadorna waynu wada fadhinay markii aynu kursiga dib u bixinaynay. Walle wuxuu yidhi sheekhi, rubad baanad wiil ku dhalin. Ma waxaad doonaysaan inaad ganacsatada Habarawal ee dukhaan intay soo raacaan muus sakda dhaxa u imanaya ee kaashka dhiibaya? Shalay u dambaysay Ciise Muuse intay kharash dhiibeen miyaa ogtii? Iyagoo wada socdaa laan dheeraya nacalaa shaydaan ku yaal. Waxaasaa dad la yidhahdaa ordaya. Miyaad taasaad markaa la siman tahay inaad iska tiraahda af qaraxa Garxajis baa? Haddaad maqlaysaa, aad muxuu yidhaa Bool Xirsi, adoon qarash ba haynin hablaha Quraysheed qoraansigoodu qaladba wey. Adoon qarash ba haynin buu qaraxa isaga soo taagan, hablaha Quraysheed qoraansigoodu qaladba weeye. Haddaba inantaa Quraysheed ee qasriga la yidhahdo iyo qandaraasyada ka baxa, ninka taajira ee ganacsada ee dal iyo dibad jooga ee doonaya inuu wax dhex marsado ee fara madhan la soo taagan ee aan xaajiga xoole u dhiibin, siduu xuga helaya hadhow iyo qaylina. Ana caaqilkii reerkaana idinkoo meelaha ka qaylinaya ha odhanina kaale caaqilow nala shiitan oo dhagaxaan qaado, odaygii cagaf cagaf ku horrogo. Haddaba maqlaysaa? Adan xaad gashataan lede iskaga hor dhaqaa. Haddaan meelaha idinku arko, dee iskaga hortaga. Xoola ma idaan gashana, raggii xoolaha gashaday baa qandaraasyadan leh. Marka macnaheedu waxa weeyaan, markay ganacsato noqotona nin waliba wuxuu gashaday buu gelayaa. Ninkii rubad wiil ku dhalayowna ee aan la tahay wada joognaa daawanaa. Markaa rubad wiil laguma dhalo. Lacagta bixiya ganacsatada Garxajiso. 33 sano siyaasadda reerkani waxay rafiid la noqotay ee ay madhalays la noqotaa waa idinka. Idinkuna waxaydaan dhadhamin wax qandaraasyo dowladeed aad dhadhamisaane oo dhadhankay leedahay doorka dambe laydinla bari maaye alfuluus. Idinna waa inaa kharashka iyo fuluuska iyo qiimaha baashanay leedahay aa sideeda ku dhiibtaa. Taana waxaynu kaga tegaynaa ganacsatada beesheenna. Doorasho, doorasho, carruur bay nagaga dhimatay. War doorashadii waa la qabtay, lacagtii lagu gelaya markaa meeda? America rag baa kasoo qaylinayay, Ingiriis rag baa kasoo qaylinayay, Jaban rag baa kasoo qaylinayay. Wallaahi doorasho, doorasho. Haddaa maqlaysaa, carruurta lama yaabo. War carruur bay nagaga dhimato, dhiig bay nagaga dhimato. Doorashadii waa la dhigaya, waa tan talle oo commissionku uu dhigayahay.
Lacagtii doorashadu meeday haddaba? Odaygii xanaaqsanaayo, lacagtii doorashadu meeday? Ardaagii xanaaqsanaayo, lacagtii doorashadu meeday? Qurba joogtii xanaaqsanayday, waataynu wada xanaaqsanayna, dhiiggu inagu wada karsanaaye, lacagtii doorashadu meeday? Ardaa walowba iska xaree inta yare, wax yaraaye dee, muxuu aha, musaaci yaraaye laguu soo diray iska xaree, waktigeeda iyo timekeeda ku xaree. Haddaba maqlaysaa? Taasina waa taa. Yaynaan dad waalwaala noqono bilaa macnaawiyiina. Macnaawiyiin aynu noqono. Doorasho, doorasho, dee doorasho dollar baa lagu galaa. Miyaynu imika dibadda miyaynu banaan baxnaa? Dollar, dollar, dollar miyaynu dhahnaa? Doorashadii waa laynoo qabtay ile dollar baa lagu gelaya doorashada. Waa dirham, dollar iyo dinaar wey. Meeday markaa? Mudaharaad ma qabana markaa? Khayryada ma inoo ballamiya? Dollarna ma ku mudaharaadna? Musabixa inoogu daray lacagta dowladda ha laynoogu sharaxee. Beeraha Somaliland ma ku mudaharaadna? Lacag aynu ka soo qaadane miyaynu mudaharaadna markaa? Dollar, dinaar, dollar, dahab, dinaar, dollar, doorasho niri. Reer Somaliland wuxuu yidhahan waa kuwa haddaad doorasho doonaysaan, wataa sanduuqii doorashadu, haatuu burhaanakum. Marka miyaynu mudaharaadkii dollarkaynu markaa qabanaa? Aynu macnaawiyiin noqono. Ardaa waliba ha ku dadaalo in aynu sidaynu ugu qaylinaynay doorasho, inaynu dollarkii doorashada lagu galayeyna aynu qayladhaan ugu dirsano, oo aynaan hoos uga hadal, oo aynu qaybtaa innagana iska gudbino. Waxa kaloo dhani waa iska diyaar, cidina qaldajeexi kartaa ma jirto. Waxa kale oo dhani waa diyaar, laakiin si aad u ogaato in dollarka la bixiyey, ku guubaabi ardaagiina, ku guubaabi cid kastoo qaadhaanka guraysa, adiguna number 1 ka noqo inaynu dollarkaa bixino. Doorasho bilaa dollarina waa daal iyo rafaad, waa bedelow. Waa 17-kii intaan mikrofonada iska jiboodnay, saarku ina qabtay, balsaakana waa jimce, buniya u samee salool, bedelu bedelu. Anaa kow ka ahaa. Aa Muusaa yaabay, ilaan anigu yaabay oo jugtii gaadhay xilligan timaha iyo bidaarta iga soo saartay. Jugta dambe i gaadhaana hadeerow dee cilaajka Sheekhaadan Dirir baa jiifaamiyoha mise Sheekhaadan Sunne. Markaa miirqa maaha inaynu maqalno waynu dhacnay, option maaha, xal maaha, caafimaad maaha. Haddaba maqlaysaa, ilah waa inawaalin, laakiin miirqab maaha dowrkan in laynagu dhahdo waa dhacdeen. Sababihii markaa aynu ku dhaci lahayn oo dhan waa inaynu inagu ka fogaano. Waa dollar la-aan. Sababaha kalena waxa weeyaan in la yidhaha xisbi baa shaqaynaya oo muraaqibiina. Adeer, muraaqibiinta carruurta iyada noo siiya. Shalay baa 4.5 u bixiseen, waa la iska kala yaacay, inankii yaraa baa iska tegey, qof waliba xaafad buu iska tegey. Haddaba maqlaysaa, reeraha kalena yaan la eersan oo la odhan reer hebel baa noo khuuriyey iyo reer hebel baa noo khuuriyey. Ciyaalka yaryar ee cadhaysan ee maalin walba mudaharaada iyo diyaaradaha kale muraaqibiinta noogu dhiiba, waa kuwa iyagaa sanduuqa ku duldhimanaya, ilaashanaya, deegaanka noo ilaalinaya. Intaa wixii dhaafsiisan haddaa keentaan afarta suudharka xidhxidhan ee kala dhukdhukuranow, dad idinka ugu liita, Ilaahayna idinka aqbali maayo, Allana idinka asmici maayo, allana idinka yeeli mayno. Saaka in la yidhahdo muraaqibiin baa habeen qaldamay, lacagtoodina meel ha lagu diyaariyo, kuwa yaryar ee wada dhamacdaana muraaqibiin ha laga dhigo. Haddaba maqlaysaa, iyo dhalinyarada kale, beelaha kale dee caanka ee macruufka ee u jibaysan dalkan inuu isbedel ka dhaco, kuwaana ha lagu macaaneeyo, ha lagu milxeeyo, ha lagu sankoreeyo. Been miyaynu isu sheegnaa mise run baynu ku wada noolaanaa? Munaafiqiin baa tiineen. Kuwa xisbiga fadhiya ugu wada munaafaqsan, daha dabadiisa intay hadlaan bay koranayaan beelaha kale codka. War caadi u hadlo, sida iyadan oo kale u hadla. Abihiin iyo miyaydaan laandheera ahayn? Sidan oo kale u hadla. Ummadda reer Somaliland xayawaan la khiyaameeya mahe, waa la codaynaya. Muusena wuu tegayaa, sabab Somalilandna way codaynaysaa. Badbaadada Somaliland baa ku jirta. Reerkana waa diyaar, kaararkii ugu badnaa bay qaateen. Naga daaya xashaashaqa xayawaan yow, maxaa la xashaashaqaysaan? Waa la codaynaya, danta dalkan iyo qarankan ay ku jirtaa in la codeeyo. Habar Jecloo dhanna waa diyaar, qaatiyan bay ka taagantay Muuse Biixi. Carruurtoodii baa halkaa isku duldilayo oo muxuu ahaye dhibaata ka taagantahay oo SSB iyo 59 qaran bay u kaga tegeen, iyagoo qarana oo ciidan ilaalinayo, jamhuuriyad hoos fadhiya ayaa saaka la yidhi dabar nafsago, inankaaga yareeya iskuulka ku jiray qori xadkaa ku taagnaado. Waayo reerkaasi miyay waalayn markay markaa u codaynayaan Muuse? Dadku waaqac buu ku codaynaya, realityga dalka taallaa lagu codaynaya, waalida meesha ka dhacdaa lagu codaynaya, afarta kore colaadu ka furaa lagu codaynaya, fakriga iyo gaajada meesha ka taagan baa lagu codaynaya. Annagoo samirnay oo 33 sugayno oo annaga iyo kaabar jecli kaabaro walba iska midoobaynaa lagu codaynaya. Waxa kale waa munaafaqad oo ayadaa iyo gabashada meelaha la fadhidaa ayaa waa yar yar. Kuwaasina waa kuweyn iyo beenta iyo madaxan. Waxaasi waxyaalaha aynu ku dhacno, waxaasi waa waxa jahadu inagaga xumaato, waxaasi waa waxaynu ku dawaqno. Sheeka xumada haddaa maqlaysaa, sheeka xumadu waa waxaynu ku dawaqno. Dadka codka weydiista, ilma hebel oo codka nasiya dhaha, Ciise Muuse, Muuse Cabdalle waa wada degtaanay, waa beeraleyda masaakiinta ee codka siiya dhaha. Walaalnimadaa ku jirta, Berbero midaa ku jirta, Somaliland baa ku jirta. Annagana inaan buuqa naga daayay, qarankana buuqa ka daaya, idina naga dambeeya, horena waa nooga horreyseen. Xilku waa meerto, xaajigan khafiifa inay naga qabtaa waaba intaasu. Wixii kale ee meesha yaallaa waa hunuush, kanaash, banaash iyo filin. Somalilandna dad filin oo la maaweelinayaa ma joogaan. Carruur yar yaroo fiishan jabisi ma joogo, ciyaal casiir kuma noola. Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Arab iyo Ayuub iyo ummadda Gadabuursi, ummadda meesha fadhidaa dad caadiya weeye. Sida dadka caadigaa dadka ula hadlaa oo siday Habar Jeclo iyo Habar Awal codka u daydaynaysa u daydayda oo dadka u taga, qarashna wata, waaba intaasu. Wixiinana ilaashada inaan laydinka boodin. Ingiriis iyo Jabaan iyo Russia saddexduba nuclear bay haystaan. Nuclearka ay haystaanna waxay ku ilaaliyaan waa nabadooda. Haddaba maqlaysaa, macnaheedu maaha inay duulaan ku yihiin oo cid ku dilayaan. Boqolaal sana nuclearku bartan badhadka saa inay yar u dul taagnaa, 8 saacadood ka shaqeeya, mid kale 8 saacadood oo kale bedelaa, cidina cid ma disho. Macnaheedu waxay waa dhinteera. Taasna waa xagga xukuumadda wixii ka yimaada, beelna idinkaga iman mayse. Waaba intaasu macnaha doorashada iyo sirta nolosha ee doorashadu waa filosofiga iyo aragtida. Weligeena waxaan idiin sheego qaldani miyuu jira? Mid kasta oo aynu qarda jeexnaa guul ma dhalisaa? Waa guul socod baynu nahay. Philosophy iyo caqliyad iyo maskax baa loogu shaqeeyaa. Nihaayadda Somaliland lagala wada hadlaa. Sheeka madaxda iyo hanaashta iyo banaashta inaga daaya. Maanta 4 bilood baa inoo hadhay. 34 sano aynu soo fadhinay Somaliland, cashuur bixiyaynu ahayn, madax badan baa ina xukuntay, Habar Jeclayna soo xukuntay, Habar Walbayna soo xukumay, Gadabuursa ina xukumay, innagaa wax xukumayna, gadaalna waa laynaga xukumaya. Waaba intaasun. Xilku waa meerto. Xukunka ninkii loo garan waayana waa laga bedelaya. Soo intaa maaha. Beel walibana ninkii kasoo jeeda iyadaa halbowla u ah oo udub dhexaad buu buulku leeyahay. Udub dhexaadkaasi guriga isagaa isu haya. Haddaa maqlaysaa, udub dhexaadkii baynu saakanay isbedelkan. Udubka ugu dheer inaynu noqono, qarashka ugu badan inaynu bixino, tacabka ugu badan inaynu gelino. Ummadda Somalilandna waa tayna raacday. Wata gebiga Burco iyo Muuse Abakorkii koonaha shishe fadhiyey iyo Farabeen ma sheegaan Faarax Cabdillihii bartaa fadhiyey, waa kuwa habeen walba xaflad dhiganaya. Kii kaa taageersanaa iyo kii xisbi kala taageersanaa iyo kii ajenda taageersanaa, intooduba waxay ka midaysan yihiin Muuse Biixi la bedelo. Waana sababtay ku kalifaysaa xaajigii Kaahin inuu xanaaqo. Soo taani caadi lama socotaa. Xanaaqana waa la ogoliyay. Marka hore innaga xanaaqnay, imkana xukuumadda xanaaqaysaa. Dal bilaa xanaaqii maba jiro, kolba cidun baa xanaaqda. Marka waxa weeye, xanaaqu waa meerto, farxadduna waa meerto. Doorkan farxadda innagaa iskale, wayna qoslaynaa, xukuumadduna way yar xanaaqaysaa. Doorkii horena xanaaqa innagaa lahayn, xukuumadduna waa yar farxad. Waa halkaa labadiisa gelin, maalmuhu way isdaba socdaan. Jaalayaal, anigu waxaan ku faanaa dhalinyarada. Haddaan beelaha kale xataa wax weydiinayo, dhallinyaradaan la shaqaynaya oo aan la shaqaynaya dhalinyarada beelweynta Habar Jeclo ee mujaahidiinta ee xafladaha qurxiyey ee dadaalka dheeraada sameeyey ee habeen walba magaalada Burco camira, laydha, shida ee hagaajiya. Dhalinyarada beelweynta Ciise Muusaan la shaqaynaya oo aan leeyahay diyaar bay idaacadda Radio Alcadaala idiin tahay inaad 10kii ambasador calaajufo u keensataan oo aynu inagana ka wada shaqayno gobolka iyo waxa weeye Saaxil iyo ceelka Hargeysa iyo rubcii Burcaba ee Cigaal sheegayay. Dhalinyarada beelweynta Sacad Muuse ee ceelka Hargeysana awlaad alcaasima islanay, waynu wada shaqaynaynaa. Gobolkii cagaarnaa iyo gobolnimadiisii iyo codkii Ciraba iyadana waynu ka wada shaqaynaynaa. Haddaba maqlaysaa, idinkana diyaar inaad keensataan waxa weeye qaybtiinii iyo aragtidiinii iyo filosofigiinii. Hadhow markaa dhammaan dhalinyarada Somaliland guusha marka la helo ayaynu xafladu wada qabanaynaa. Waa midowga dhalinyarada guusha kasoo wada shaqaysay ee gobol walba iyo qabiil walba ka tirsan, si aan u noqdo caaqilkii Somaliland. Halkaasaan markaa idinkana igu cumaamadaysaan inaan noqdo caaqilkii beelweynta Garxajis baanay kumeel gaarka ahay, caaqilkii rasmiga ahaa shacbiga reer Somaliland. Taasaan markaa aniguna isku cumaamadaya. Waxay cumaamadaya dhalinyarada reer Daahir, dhalinyarada Nuux Ismaaciil, kuwa Farabeen ma sheegaane Faarax Cabdille, kuwa Muuse Abakor, Cimraan iyo Taljecle iyo Basambuur, dhalinyarada beelweynta Arab, Bari iyo Galbeed iyo Beligubadle, dhalinyarada Ayuub, dhammaantiin waan idin wada yeedhaya. Awooddu waa haweenka iyo dhalinyarada. Isbedelku waa haweenka iyo dhalinyarada. Cidda codaysaa waa haweenka iyo dhalinyarada. Cidda shaqaynaysaana waa ciddii codaynaysay ayaa door ka shaqaynaysaa. Cidda kaadharka keentayna waa kuwa. Haddaba maqlaysaa, markaan caaqilkii Somaliland noqdaan ku Soomaaliyeed malaa u gudbi doonaaye qolada caaqilkii Soomaaliyeed noqdo. Taasina waa taa darajadu kolba meel ha socotee.
Waayahay, kii shanta Soomaaliyeedna mar kalun baan isu sharaxiyey. Waxaan idiin furayaa qadka telefoonka, dhalinyaroy, wixii fikrada ee soo kordhinaysaan ee hore uga barateen hawlihii hore iyo wixii taliya tusaale ku darsanaysaan intaynaan barnaamijyadeena kala gelin caawa. Waxaan idin leeyahay, anigu muftakhir baan idinku ahaa. Idaacadda halkan taagan dadka halkaa gaadhsiiyey waa idinka. Mabaadi'da iyo philosophiga la faafinaya kuwa sameeyey waa idinka. Ama xisbi ha hadlo ama ha isdiiwaan geliyey ee diiwaangelinta Somaliland lagu faanayo 27-ka xildhibaan ragga keenay waa idinka, waa dhalinyaro iyo haween. Wallaan idinku dhaaranaya inaan xisbi wax tarin, on guddi wax tarin, oon cid kale wax tarin, laakiin 90% guusha dhalinyarada iskale. Isbeddelka miidiyaha ka socda dhalinyaradaa sababtay. Cidda garan weydaana waa loser, way luntay, way isweyday, noloshaanay ka dhacda oo adduunyadana noloshay kaga dhacda. Soo caadi lama haysataan. Khadka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala si toosu idinku furayay. Feel free to join us, aragtida inaa ka dhiibataan. Waa fahamtay mar malaynaya. 10-ka ambasador markaynu xulanno oo qoraalkiini baan ka dhex saaraynaa oo ardaa walba qofku sheegtay baynu dib ula hadlaynaa, la xidhiidhaynaa. 10-ka ardaa, 10-ka ambasador baan ujeedaa ee ardaa weliba leeyahay. Tusaale ahaan, ardaaga badhul baxantay waa in 100 keeno, 10 safiiraa